Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo ka mid ahaa wafdigii ka socday xukuumadda Somaliland ee dhowaan safarka shaqo ugu maqnaa dalka Maraykanka ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Dila iyo Boorama. Waxaana soo dhoweynta wafdigan ka qayb qaadanayay maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, salaadiin, uqaaliyo dadweyne kale oo u taagnaa soo dhoweynta wafdigan iyo sidii ay uga mahad celin lahaayeen heerka ay gaadhsiiyeen qadiyadda iyo ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen degmada Dila oo afaafka laga soo galo gobolka Awdal, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Dila Aadan Cismaan Sadci, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Mawliid Nuux Ibraahin.
Kolley maanta aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanani soo dhowaynaynaa, waanani taageeranaa. Dad rag iyo dumarba dawgaan joognaa, sidaad noo arkasaan baan u joognaa, sidaa iyo soo dhoweyn wacan.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi waa taageerada hawshii ay soo qabteen wafdiguu madaxweynuhu hoggaaminaya ee Maraykan tegey, inaynu inana muujinno halka aynu ka taagannimaynu halkan isku nimi. Sow sidaa ma aha? Waxaannu wafdiga ku soo dhowaynaynaa kalgacal baannu u muujinaynaa, taageero badan baannu idiin haynaa, waannu taageersannahay, aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadinaynaa.
Degmadan Dila waxay ku suntan tahay taariikhda Somaliland, in badan bay ku suntan tahay. Waxaa ka muuqata amba taariikhda la sheegaa Xaaji Ibraahim Nuur oo ahaa raggii muxuu ahaa calanka Somaliland berigii horena inoo soo qaaday, maantana sidaad wafdigiinuna ka warqabteen madaxweynuhuna afkiisa ka qiray, Bashiir Sheekh Cumar Goodo isaguna degmadan ka tirsan ayaa roolka ugu badan ka geystay.
Intaa kadib waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana u mahadnaqay dadweynahani, sidoo kalena ka warbixiyey safarkii shaqo ay ugu maqnaayeen dalka Maraykanka wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Saacad Saajin.
Wafdidii halkaa ka baxday ee madaxweynuhu hogaaminayey ee ilaa Maraykan aanu tagnay, ee wasiir Sacad oo isaguna halkan ka soo jeeda iyo Bashiir Goodo halkan ka soo jeeda, labaduba kaalin mugla ay ka soo qaateen. Wafdidayadaa madaxweynuhu hogaaminaya guul iyo gobonnimaannu kala nimi dalkii Maraykanka. Waxaannu kala nimi annagoo niyaddayadu dhisan tahay ayaannu kala nimi. Maanu kala nimaadneen haddii aananu dadka halkan ku ogayn oo qalbigooga ogayn, kalamaanu nimaadneen. Garabkayagii ay istaagteen, nin walba, inan walba, inan walba uu istaagay, hooyo walba istaagtay ayaannu horta ku shaqaynayn.
Aad iyo aad baan marka hore idinku mahadnaqaynaa sida bilgaha iyo sharafta leh ee la idinku yaqaannay ee noogu soo dhowayseen maanta Dila. Waxaan u soconnay run ahaantii inaad nala qaybsatiin guushii aad moog tahay kala soo hoyannay Maraykanka. Taas liajligeed waxaan kala soo kulannay Maraykanka soo dhowayn aad iyo aad lama filaana. Waxaan kala kulannay si fiicanoo laynoo danaynayo. Waxaan kala kulannay guul run ahaantii. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow in shirkaa moogta aan tegnay midhihiisu ay ka muuqdaan Somaliland. Shirkaa aan tegnay midhihiisa waxaa ku suntan Bashiir Cumar Good, in fududayntiisa, hirgelintiisa, in guushaa la gaadho isagaa ku suntan.
Intaa kadib wafdigani ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Boorama, halkaasoo ay ka dhacaysay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey wafdigan dhowaan ka yimiday dalka Maraykanka. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.